Waxaa habeen hore Muqdisho lagu dilay xildhibaan hore oo lagu magacaabi jiray Axmed Aadan oo ka soo jeeday gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, kaasoo ku geeriyooday hotel ku yaala degmada Xamarweyne, waxaana loo soo qabtay qof lala xiriirinayo kiiska geeridiisa. Waxaase kasii horreeyey dilkii xanuunka badnaa ee Cabdinaasir Dahable loogu geystay isla Muqdisho, kaasoo isna degaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, sidoo kalena u shaqaynayay hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed ee SCAA. Waxaa markiiba meelo ay ugu horeeyaan degelada aan waxba la hubsan ama aan la isweydiinin sabab iyo sidee ee baraha bulshada ka bilowday farafiiqfiiq iyo baaqyo qabyaaladaysan oo ku aadan inay jirto dhagar qorshaysan oo ka dhan ah Hargeysa, taasoo ka socota magaalada Muqdisho. Waxaana bilowday xabad garaac iyo eedo aan laga baaraan degin oo ku aadan inay soo baxday belo qalanaysa beel gaar ah, balse la isma weydiinin in shacabka Muqdisho ay marti u ahaayeen xaaladahan oo kale oo aan weliba la xallin. Tusaale, Almaas Elman oo ahayd gabar u ololeysa arrimaha xuquuqul insaanka ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha xerada aadka loo ilaaliyo ee Xalane, waa hadda gudaha Xalane, waxaana si fudud la iskaga yiri waxaa ku dhacday xabad wiifta ahayd. Aabaheed Elman Axmed oo isna gayfane ahaa ayaa kasii horreeyey oo bartamihii sagaashameeyadii isla Muqdisho lagu toogtay. Ilaa maantana lama yaqaano cidda dishay oo kiiskiisa lama xallin, waxaana ka mid yihiin kumanaan reer Muqdisho ah oo isla Muqdisho naftooda ku waayey. Yeelkeeda imika waxaa muuqata in mar qura sawirkiiba laga saaray in Muqdisho ay tahay magaaladii aanu wada naqaanay ee ammaanka xumayd oo horeyba dad badan loogu dilay siyaabo kala duwan. Habeen hore marka uu xildhibaankani ku dhimanayay isbitaalka Martini oo loola cararay kadib markii laga soo qaaday hoteelkiisa Xamarweyne, waxaa sidoo kale Garasbaaley oo ah duleedka Muqdisho lagu dilay ganacsade Abuukar Axmed oo ay rag hubaysanay kusoo afduubteen gaarigiisa xilli uu ku sugnaa degmada Hilwa, sida ay booliisku sheegeen. Nasiib darro, baraha bulshada oo qura ma ahane, dad ay xitaa siyaasiyiin iyo madax sare ku jiraan ayaa iska yiri reer hebel baa ragga qabiil dartii u dilay.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqashaan madaya.
Yaa ka dambeyn kara haddaba dilalkan? Sidaan sheegnayba, waxaa la tuhunsanaha koowaad laga dhigay qabaa'il Muqdisho degan iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dad baa xitaa faraha ku taagay Etoobiya, laakiin ilaa imika cid xaqiiqa haysaa ma jirto. Su-aalahan ayaase mudan in la isweydiiyo, waxaana ka mid ah kuwan soo socda. Kow, maxay tahay danta shacabka Muqdisho ugu jirta inay dilaan qof shacab ah oo reer Hargeysa ah? Laba, ma doonayo inaan afayaan u noqdo dowladda federaalka Soomaaliya, ujeedkaygu sidaa ma aha, laakiin maxay sidoo kale tahay danta dowladda federaalka Soomaaliya ugu jiri karta inay disho laba qof oo reer Hargeysa ah oo midna uu hayo xil hoose, midna uu yahay xildhibaan hore? Saddex, caadiyan qofka dani ugu jiri karto, haddiiba ay dani ku jirto in qof la dilo, anigu ma qabo inay ku jirtee, waxaa ka raadin kara dad doonaya inay kala fogeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda federaalka iyo shacabka Muqdisho dan nooco ah ayaa ugu jirta arrintaasi marka la eego arrinta kala fogeynta shacabka Soomaaliyeed? Afar, ma jiri karaan dhinacyo kale oo halkaa faa'iido qardajeexa ka raadin kara? Yayse tahay cidda ay dani ugu jirto in la kala fogeeyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waqooyiga dhexe iyo Muqdisho? Shan, marxaladaha Muqdisho ay soo martay marka la eego oo ay ku jiraan iyada oo aanay dowlad iyo nidaamba oolin ayay dadka reer waqooyigu ku noolaayeen, maxaa qabiil ahaan loogu ugaarsan waayey? Lix, marna horey ma u jirtay nacayb iyo riixis ilaa dil gaari kara oo ay dadka reer Muqdisho u muujiyeen ama kula dhaqmeen dadka reer Hargeysa? Toddoba, dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay marxuumka Dahable oo kala dhibsatay, sow si fudud xilka uga maxyuubin kartaa? Marka aad su-aalahan isweydiiso, wax badan baa kaaga bixi kara halka ay jawaabuhu jiri karaan. Ugu dambeynna, noocan haddii ay Soomaalidu ku socoto ee inta wax yar lagu dhex tuuro ay markiiba colaad qir iyo qir ah iska noqonayso, aayaheedu ma qurxoona, qalqiil dhab ah ayayna ku jirtaa haddii aan la helin wax kala qabta oo qab qorshe iyo qarannimo ku haga, si aan loo qalan kadibna iyada la iskugu qaadin iyadoo u kala safan qabaa'ilo qeyraysan oo wada qaxaanqax ah, waayo doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigata. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Nacabkeeda siiyay soo daraan hababay surmaasheegta badanay Soomaali doyday hore ma u socdaa Soomaali doyday hore ma u socdaa maseetaba xumantiyo silcaad ku noolaan.